Daalimka Ilaahay baa kaaga hiilinayay qof kastoo ku xasdaya oo aad la nooshahay ama aad ku hoos nooshahay, qof kastoo awood kugu leh adigusana awood aadan ku lahayn, qof walba oo aad u baahatid laakiin dhibaato aad kala kulmaysid baahidaadaas darteed. Ilaahay baa caqabadaha suulinaya, qalbigiisana kuu soo celinaya, qofka kuu jeceliya, naxariisna kuu dhexdhigaya, ama waad ka maarmaysaa meel kale Ilaahay iyo irid kale Alla kuu furaya. Ku celceli kelmadahan tira allaala tiradaad awoodid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysa, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada casharkaani cusub. Casharkaani in badan oo inaga mida 99%, 100% dadka faraji khayr buu yahay. Waxaa laga yaabaa in aad ku nooshahay nolol aadan darajo iyo karaamo ku haysan, balse haddana ayadoo sidaa tahay aadan ka maarmin oo meel kale aad aadid oo maciinsatid aysan jirin. Haddana meesha waa ku dhiban tahay, ugu meeshaa lagu cadaamaysaa. Hadday noqoto nolol qoyseed oo ninkaadu sidan buu kugu hayaa, adiguna dee waxaad uga kaaftoontid maantay oo hadhow noloshaada ku dabartid ma haysid. Ninkii waa xun yaha laga yaabaa, waa mid dhib badan baa laga yaabaa, laakiin waa ku biilayaa, caruurtaadii wuu daryeelayaa, adigii waxbuu ku siinayaa, laakiin dee taageeridii macnawiga ahayd kuma haysatid. Waxaaba laga yaabaaba mid af xun inuu yahay, mid dhib badan inuu yahay, waadna u baahan tahay, waana ku bahdilaya. Sidoo kale waxaa la mid ah asxaabtaada. Asxaabaad u baahan tahay baa jira, laakiin haddana aadan xurmo badan ku haysan. Adigu nolol qoys ha noqoto, xataa waalidka ha noqoto, xataa walaalaha ha noqoto, xataa asxaab ha noqoto, xataa kuwa ganacsiga ka dhexe noqoto, meel walba adiga meelaad u baahan tahay oo aadan haddana ka kaaftoomi karin, meeshii aad u baahnaydna haddana dhibkaasoo wajahayo. Soo imtixaan maaha, waa imtixaanada qayb ka mid ah. Sida walaalaha qaar ka mid a ay fariimo iigu soo dirayeen, sida qoraalkan idiin muuqdoo kale oo haweeney ama gabar ay nala wadaagtay. Waxay leedahay qoys iyo guri baa ku noolnahay, macnaha saxaaba dadkii gurigii rafaad iyo xaasidnimo, anay i xasdayaan, idhibayaan, af iyo adin, macnaha tusaale oo kale meel aan uga baxaana noloshaan ma garanayo, meel aan miciin bada. Iyadoo saas ah ayaa haddana u baahanahay oo wax ii dhaama aysan jirin. Imtixaan Ilahay imtixaanka ka saaray, Ilahayna qalbigooda usoo jeediyey. Kelmadahan ku ducayso, Ilaahay idinkiis kelmadahana qalbigooda kuu soo jilcinaya, kuu soo duwayo. Laba mid bay noqonaysaa: in Ilaahay qofkan camalkaa xun ee aad ku karaahaysatay Ilaahay ka bedelo oo uu kuu wanaagsanaado, ama noloshan ay ku wanaagsanaato ee aad ku dhiban tahay haddana aadan ka maarmin, in Ilaahay dhibkaas iyo xaasidnimada ay kugu hayaan uu kaa saaro, qalbigooda Ilaahay kuu soo jeediyo. Waa mid. Midda labaad, in Ilaahay albaab kale oo dhaamaha kuu furo oo Ilaahay nolosha intuu kaa kaxeeyo mid ka fiican iyo meel ka wanaagsan uu ku geeyo. Imaa inaad ka maarantid oo Ilaahay meel kuu furo, waa imaa in Ilaahay ayaga qalbigooda kuu soo duwo. Kelmadahan insha Allahu tacaala ku celceliya, si fiicanna u dhagaysta, u xafida, una qorta. Waxaa weeye kelmadahan: Allaahumma sakhir lii qalba man axwajtanii ilayh, wakfinii shara man qadara calaya walaa aqdiru calayh, yaa man biyadihi malakuutu kulli shay. Kelmaduhu waa intaas. Macnahooduna waxaa weeye: Ilaahow ii sakhir aniga qalbiga qof walba oo aad ii baahisay, aan u baahanahay, laakiin i dhibaya. Ilaahayow baahidayda iyo dantaydii halkaasaad gelisayba, halkiina dhib badan baa ka jira iyo caqabado badan. Ilaahu qalbigiisa qofkaas ii sakhir. Waalidkaabuu noqon karaa, waalid ku hayaa jira ilmahooda saas, ninkii, haweeneydii, asxaabtii, walaalihii. Gabar waxaad arkaysaa walaalaheed meel ay ka gasho la oo walaalaha dirago. Marka Ilaahayow kuwaan aad ii baahi gelisay qalbigooda Ilaahow ii soo jeedi waayo. Wakfinii shara man qadara calaya walaa aqdiru calayh. Ilaahow iga kaafi oo iga difaaca oo iga ilaali sharka kuwa awoodda igu leh, laakiin anigu aan awood ku lahayn. Haweena waa miskiin, ninkaana la hore la siiyey, caruur badan buu ka dhalay, siduu rabo ka yeelaya, iyadoon awood ma haysto, waa miskiin. Gabadhan sidoo kale, wiilkan sidoo kale, asxaabtii baa dhibaya, xasdaya, waana ka cabsanaya shartooda. Ayagii baa awood ku leh, asaga awood kuma laha. Marka Ilaahayow kuwan awoodda igu leh, macnaha iga awood badan waaye, iga xoog badan waaye, iga galgal badan waaye, iga weji badan waaye, iga asxaab badan waaye, Ilaahu kuwan igu awooda badan oo yacni iga tabarta badan, anigu se tabar aan ku lahayn iyo wax hadal iyo wax awooda, Ilaahu shartooda kuwaan iga ilaali. Yaa man biyadihi malakuutu kulli shay, Allaha macnaha shay kasta gacantiisa ku hantay.
Malakuutu kulli shay, lahaanshaha iyo furayaasha iyo farajka shay walba Allaha gacanta ku hayow, sidaa ii samee. Intaasaad ku ducaysanaysaa, ku celcelinaysaa, ku celcelinaysaa. Ilaahay idinkiis waxaa imaanaysa mar un aada la yaabtay qofkii, qofkii i xumayn jiray, qofkii i bahdili jiray, qofkii i rafaadin jiray, qofkii qalbigiisu igu adkaa, qofkii bilaa naxariista ahaa, qofkii aan u baahnaa laakiin haddana i dhibaataynayay, meel kale oo aan oga fakadana aan waayey, miyaasaan isu bedelay? Adaaba la yaabaya, la cajabaya. Qof xanuuna, macnaha naxariis badan, xanaanad badan, kuu dadaalaya, qofkii isbedela arkaysaa, yacni iska bedelay meeshaad ku ogeyd oo oppositekeedkii tegay. Awal madaxuu ku soconayay, qof khaldan buu ahaa, ku dulminayay. Maanta isagoo lugaynayo oo hadiyada kuu wada oo kaa farxinaya oo nolosha maxaad u baahan tahay kuleh baad arkaysaa, insha Allahu tacaala. Daalimka Ilaahay baa kaaga hiilinayay. Qof kastoo ku xasdaya oo aada la nooshahay ama aada ku hoos nooshahay, qof kastoo awood kugu leh adigusana awood aadan ku lahayn, qof walba oo aada u baahatid laakiin dhibaato aad kala kulmaysid baahidaadaas darteed, meel kaloo aad maciin badid iyo meel kaloo aad u carartid iyo meel kaloo baahidaada la aadina ma jirto. Ilaahay wuxuu qadaray addoonkan ama addoontan ku rafaadinaya in baahidaadii uu halka kuu dhigay, haddana aad dhibka iyo caqabada kala kulmaysid. Ilaahay baa caqabadaha suulinaya, qalbigiisana kuu soo celinaya, qofka kuu jecelinaya, naxariisna kuu dhexdhigaya, ama waad ka maarmaysaa, meel kale Ilaahay iyo irid kale Alla kuu furaya. Ku celceli kelmadahan tira allaala tiradaad awoodid, waqtigu kuu saamaxayo, adigaan badaynayn biidn Illaahi, waayo dantaadaa ku jirta. Allaahumma sakhir lii qalba man axwajtanii ilayh. Ilaahu ii sahal, ii sakhir macnaheedu waa maxay? Uu ii adeegaa waya aniga, dantaydana uu fuliyaa. Qalbiga qofkan aada ii baahigelisay, qalba man axwajtanii, xaajadayda qofka aad u dhiibtay qalbigiisa Ilaahu ii sakhir oo iga soo fududee xaajadayda anoo wax dhib aan la kulmin. Qalba man axwajtanii ilayh wakfinii shara man qadara calaya. Ilaahayow qofka awoodda igu leh ee hantay ee wuxuu raba iga samaysan karaa, shartiisa Ilaahu iga ilaali. Walaa aqdiru calayhi, aniguna waxba aan awoodin, waaba lagu afduubtay oo kale, shar balaayaa gacanta kugu dhigtay oo kale, tuugaa ku dhaca, waxa la mid ah way dhammaantood. Wakfinii shara man qadara calaya walaa aqdiru calayh. Yaa man biyadihi malakuutu kulli shay, Allaha malakuutka dhammaan qacantiisa ay ku jiraan oo qacanta ku hayo. Allaahumma ku celceliya, igula celceliya, soona qora insha Allahu tacaala, si aniga iyo adiga iyo dhammaan uga faa'iidaysano, u xafidno. Allaahumma sakhir lii qalba man axwajtanii ilayhi wakfinii shara man qadara calaya walaa aqdiru calayh yaa man biyadihi malakuutu kulli shay. Waa kelmado duco ah, yeermo ah, baryo ah. Xafida xawaa'ijtiina dhammaan, Ilaahay baa idinkugu gudaya xawaa'ijtaasoo addoommo kale gacantooda ku jirta oo idiin haya. Xafiiskan danta ka yeelatay, sharciga ka soo goonsanaysid iyo wixii la midka, yacni waad u baahatay, meel kale ma mari kartid, dantaadu halkaanay ku jirtaa. Khataro badan inaa kala kulantaa laga yaabaa, diidma inaa kala kulantaa laga yaabaa. Ilaahu ii sakhir oo ii fududee way. Waa meel walbaad u baahatid, insha Allahu tacala waad ka maarmi karin. Allaahumma sakhir lii qalba man axwajtanii ilayh wakfinii shara man qadara calaya walaa aqdiru calayh yaa man biyadihi malakuutu kulli shay. Ilaahay inta ciriiriga ku sugan ha ka saaro, inta farxadda haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido, horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.